Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay xaas oo xanuunsan. Waxaan ku riyooday lugta midig ayadoo laga soo nadiifinayo burooyin, lana dhahayo kansar ayaa qabtaa. Ii fasir, kheyr Allah ku siiye.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa maalin jimco ah. Waxaan ku ballansannahay in aan ka soo jawaabno riyooyinkiina oo gaarayaan ilaa iyo 40 riyo oo lanoogu soo weydiiyey commentiga. Fadlan walaashayda muslimadda ahayday, walaalkayga muslimka ahaayo, riyadaada haddii aad weysid ha ka daalin, inoo soo qor, inoogu soo celi. Haddii aad aragtana falilaahi alxamdu, waa Ilaahay mahadiis waaye. Mideeda kale waxaan idin ogeysiinayaa dad waxaa jiraan oo riyooyin aysan iyaga arkin ay dhahayaan waan aragnay. Dembi ayay kugu tahay. Aakhira waxaa lagu dhahayaa qofka wuxuuna arkin waa arki dhahayo, riyo leh ha ahaatee, wax kasta leh ha ahaatee, laba miro ayaa waxaa la dhahayaa isku xer ayaa la dhahayaa. Miro ma isku xiri kartaa adiga? Waa maya. Haddaba riyooyinka qaarkood baashaalka aan u aragno oo kale waan ka tagnaa qaarkood, qaarkoodna waan soo qaadanaa anagoo dareensan inaysan riyo ahayn. Sidaas daraaddeeda barnaamijkii ayaan u gudagalaynaa. Intaynan gudagalin ka hor, waxyaabahan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe inoo saara, gambayeelkana furta, si barnaamijyada aan soo gelinayno dadka ugu horeeya ee hela aad u noqoto. Haddii kuweena, haddii asxaabteena cusub aad ku jirto amaba kuweenii hore nala joogay aad ka mid tahayna, laygta sidii roobka inooga yeel biidn illaahi alkariim. Haddaba waxaan bilaabeynaa jawaabihii commentiga. Su-aasha koowaad ayay waxay ahayd sida tan.
Waxayna iga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, jasaaka Allahu kheyr. Waxaan ku riyooday anigoo nuujinaya ilmo yar naaska bidix.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyadani waa riyo wanaagsan. Haddii adiga ciyaal adiga aad magaranaysaay aad leedahay, awlaad caafimaad leh ayaad dhali doontaa barakaysan. Haddii adiga ciyaal aadan dhalin, ciyaal ayaad dhalaysaa. Haddii aadan guursanin, guur ayaad helaysaa. Alaa ayi xaal, riyada la nuujinayo aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday walaalkay iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isla socda dhowr mar, walaalkaygana waa nool yahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalkaaga u dardaaran in uu badiyo saliga nebiga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marka aan jiiftay afar geel oo soo galeen dhulka fadhiisteen, waan naxay, waxba ma ii dhimin.
Waxna iima dhimin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadani geelaha guriga kuu soo galeen, meelaha fadhiisteen, waxna kuu dhimin, isquraami, waxaa lagu ishaarayaa in xanuuno ruuxi ah ay jiraan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada afraadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday walaashay oo timaheeda dhaadheer yihiin oo si qurux badan hooyaday ugu hagaajisay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyada timaha dhaadheer mufasiriinta qofba meel ayuu ula kacay, laakiinse insha Allah meesha ugu wanaagsan ayaan saaraynaa. Qofba qofku ka tingaaban yahay waa ka mashaakil yar yahay, waa ka arsaaq waasac badan yahay. Qofka tinta gaaban amaba magaranaysaye ayaa yani mashaakil gaaban oo wanaagsan ayaa la yidhaahdaa. Qofba qofka uu ka tin dheer yahayna waa ka deemeys badan yahay, waa ka cariiri badan yahay ayaa la dhahaa. Laakiin riyadani maadaama tinta ay dheer tahay, la qurxinayay, waalidka kuu hagaajinayeen, aad bay u wanaagsan tahay. Deyman lagugu lahaa Way kaa gudmi doonaan. Haddii adiga guur la'aan ahayd, guur ayaad heli doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sidatan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday wiil aan kala harnay anagoo isguursanayno mar walbo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadaasi iska dheh jacayl waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sidatan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo imtixaan aan ogeyn galaayo, waxbarashadana waqti hor dhameeyey, maxay noqon?
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Imtixaan adduunye ayaa magaranaysaa kugu soo food leh. Ilaahay ha kaa dhigo qoftii ku guulaysan laheyd. Wastaciinuu bisabri waasalaah, sabarka iyo salaada kaasho haddii ciriir yar aad aragto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sidatan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waa xanuunsanahay, Allah iisoo baray, iisoo duceey. Waxaan ku riyooday naag aan jaar la ahay oo ii dhehayso suuratul idaa zulzilad akhri, naagtana qur'aanka ma taqaano.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore, maadaama aad naga codsatay in lagu soo duceeyo, walaalayaal, adinkana igula duceeya gabadhan. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ma garanaysaa muraadkeeda ha u sahlo, siday jeceshahayna Allah ha u yeelo. Maadaama qof jiiraankaaga ah qur'aan aan aqoonin qur'aan akhri iyo yacni akhriso ay ku dhahday, isquraami, khaasatan suurat idaa zulzilat ee akhriso lagu dhahay, isku quraami. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay sidatan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday qof aan is aqaano oo idhahayo waan ku sixiray, riyadaas maxay noqon kartaa sheekh?
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaasi waxaad ogaanaysaa in shaydaan uu dadka rabo in uu kugu diro. Ilaahay ha kaa yasiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay sidatan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo oo aroos ah oo dharkii arooska xiran.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. In shaa Allah, haddii gabar aad tahay waa lagu guursan doonaa. Gabar kasto qalbigeeda waxa ay ku seexataa ama ay kusoo toostaa goortii la guursan lahaa ayaa ku guursan doona. Goormee lagu guursanayaa? Xadiidu nafs iska dheh. In sha Allah muraadkaaga Allah sahlo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada tobnaadna waxay tahay sidatan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday walaalkay oo xanuunsan, waxaa ligu dhahay riyada dhexdeeda qofkaas ayaa sixiray ee istikfaarka ha badsado.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Qofka waa sixri lagu dhahay, haddii qof aad taqaanid uu yahay, shaydaan waay, waa isku kiindiraya. Laakiin qof aan la aqoonin hadduu yahay, sida la sheegayo oo walaalkan uu xanuunsan yahay, waa magaranaysaa, waa dhici kadhaa. Istikfaarta badan hala imaado. Waxaa la idin farayaa waa khayr waay, insha Allah. Ii sheeg adiga ma xumo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakee. Waxaan ku riyooday anoo lii dhahayo aabbaha u sheeg saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ha badsado.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maanta waxaa inugu badan saliga nebiga, maadaama jimco ay tahay. Riyadan waxay u eg tahay mid dhab ah. Saliga nebiga ha badsado aabbahaaga u sheeg. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 12aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo joogo meel biyo kasoo dhacayaan laakiin ka cararaya.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii meesha aad joogtid lagugu dhibaayo, iskaga tag. Haddii kale dunuub ayaad ku jirtaa, ka toobadkeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo oo dhintay, karfantana ku xirxiranahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii lagu aasay oo lagu duugay, markii ma garanaysaa kafanta lagugu duuduubay kabacdi lagu aasay, fasaaduddiin waaye, Ilaahay kuma dhaho. Haddii aan lagu aasinna adigoo sidaas ah hurdada aad ka soo toostayna, waa salaaxa diin waaye, diintaada ayaa wanaagsan. Haddii lagu aasayna diintaada ayaa ma garanaysaa fasahaad ku jirto. Yacni dib isu raadi, dib isu baar, ii sheeg adiga. Ilaahay wax xun hanaga qabto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo webi biyo ag joogo iyo anoo masaajid jooga.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Webiga khayr waaye, masaajidkana khayr waaye.
Qof masaajidada u dhow noqo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo soo iibsanayo miraha sisin.
Sisinta, miraha sisinta. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada sisinta ah ma xumo, aad bay u wanaagsan tahay. Waa geedaha dawada ah ee yacni barakadana badan weeyaan. Marka haddii aad awlaad la'aan aad ahayd, awlaad ayaad helaysaa. Haddii guur la'aan aad ahayd, guur ayaad helaysaa. Haddii adiga hanti la'aan aad ahaydna, hanti ayaad helaysaa. Waa khayr weeyaan, Ilaahay ha ku dhaliyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 16aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday jiir oo ku dhex dhalay armaajadeeda dharka oo aan ka guraayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore ogaada, jiirka waa yacni xayawaanada rabiga ee rasuulku uu amray in la dilo ayuu ku jiraa. Waa kuwa faasiqiinta ah, faasidiinta ah, waxa halleeyaan waaye. Haddana marba haddii armaajadaada uu ku dhaldhalay aad aragtid, labo ta'wiil ayaan u bixin karnaa. Labada ta'wiilna waxay noqon karaan ninkaaga ayaa naago fasahaadsan kugula heestaan, gurigaaga rabaan inay kaa bixiyaan, waa midaas. Midda kaleentana waxa weeyaan in gurigaaga lagu ishaarayo, ii sheeg adiga, waxyaalo fool xun inay ka jiraan oo la rabo inaad adiga dib u baartid. Waayo jiirka waa wasaq badan yahay, meeshuu ku dhaldhalo gurigaasi waa guri, magaranaysaa, barakada ka zuusha, yacni ka zuushay waaye. Waa magaranaysaa, waa guri cudurka uu ku badan yahay. Marka guriga imtixaanaad yar ayaa jiraan, Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Guriga dib u habeen ku sameey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 17na waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekhow, mar kasta waan kusoo weydiiyaa, ma iga soo jawaabta, laakiin insha Allah haddaan sugaa. Waxaan ku riyooday anoo socdo oo diidiin idaba socdo, xaas ayaan ahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaashayda, riyadan way fiican tahay. Ninka ku qabo wanaagiisa ayaa lagu tilmaamayaa. Haddii ii sheeg adiga asxaabul ciyaal adiga tahayna, ciyaalkaaga mid ka mid ah ayaa magaranaysaa caaqil, caalim, ii sheeg adiga noqon doono. Aad bay u wanaagsan tahay. Diinka ku daba socdo ma xuma, waa riyo wanaagsan. Ilahay khayra kaaga dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 18aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekhow, waxaan ku riyooday anigoo dhul iftiin ah marayo, haddana biyo macaan badan, haddana geed timir ah guranayo oo aad u macaan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaani waxay isku dardarsatay wax kastoo wanaagsan. Aad bay u wanaagsan tahay, waa bashbash iyo barwaaqo iyo bilkhayr weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 19aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo shaqo doontay oo guri weyn galay oo afar nin isku dayayaan inay i kufsadaan, xaas ayaan ahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Saddex mid un bay noqonaysaa. Qaybta koowaad, adigiyo ninka isqaba si wanaagsan iskuma qabtaan, ama ma garanaysaaye ii sheeg, ama isbooba, ama ma garanaysaaye ii sheeg adiga nikaaxiin ayaa wax ku jira calaa ayi xaal. Haddayna saas ahayn, waxaad haddii ninkaa ganacsado uu yahay, waa qof ribada isticmaalo weeyaan, ama adiga ahaw amaba isaga ha ahaado. Haddii aydan saas aydan ahayn, maalka lagu shaqaysanayo waa maal xaaraan, waa riyooyinka foosha xun ayay ku jirtaa, kufsiga ma fiicno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 20aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday walaashay oo buur iska tuurtay oo dhimatay.
Ciyaadan billaah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani ma fiicno, in badan duceyso, in badanna ii sheeg adiga adkaaru sabaax walmasaa akhri, in badanna walaashaada haddii waddo xun ay ku jirto, dhalinyaro ay la socoto amaba gabdho xunxun ay la socoto, ka reeb. Digniin lagu soo digay waaye ama lagu soo diray, waxaa lagu leeyahay walaashaada waddo xun ayay ku socotaa ee ka jooji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 21aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Waxaa iigu soo noqnoqdo riyada anigoo baaskiil wado, iisoo fasir, jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi. Baaskiil iska gada, hadaa baaskiilka aad jeceshahay suuqa tag soo gado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 22aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo malab cabayo oo ka dhargay, nin kale oo aan garanaynin wax ka siinayo. Mahadsanid.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Kheyr badan ayaad leedahay, kheyrkii kaa batana ummadda waa uu gaari doonaa, khaasatan qaraabadaada ama magaranaysaay jiiraankaaga ama magaranaysaay kheyr adiga kaa bato ayaa dad kala gaari doona. Xalaawat aliimaan waaye. Qur'aan ha ahaado, cilmi ha ahaado, awood ha ahaato, hanti ha ahaato, isheeg adiga caqli ha ahaato, wax Ilaahay ku siiyey ummadda kale aad uga faa'iideyn doontid waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 23aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay gabar. Waxaan ku riyooday anigoo nin isoo wacayo oo la akhrinayo Suuratul Alkaaf. Gabar weli la guursan ayaan ahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Bishaarayso marka hore, bilkheyrna aan ku dhahno, war adiga aad ku farxi doontid ayaad goordhow maqli doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 24aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday marar badan nin waalan oo i bursanayo.
Ilaaha kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 25aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay xaas oo xanuunsan. Waxaan ku riyooday lugta midig ayadoo laga soo nadiifinayo burooyin, lana dhahayo kansar ayaa qabtaa. Ii fasir, kheyr Allah ku siiye.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Bishaarayso, waa xanuunsaneed, waad caafimaadi doontaa, caafimaadkaada ayaa soo dhowaaday. Hadda haddii dawooyin aad isticmaashay, dawooyinkaas waxbay kuu tari doonaan. Haddii meel kale oo caafimaada lagu waday ay tahayna, insha Allah biidni illahi alkariim waad ku caafimaadi doontaa. Bishaarayso, caafimaadkaada ayaa soo dhowaaday. Ilaah ha kuu aqbalo, ilaahina ha ku caafiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 26aadna waxay tahay qaabkan.
Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday anigoo shinni dhir ama geed ku jirta oo aan arkayo, mana jabsanayo malabkeeda. Waan bukaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada shinnida meel yar aad ka arkaysid meesha ay ku dhaldhalayso, hodantinimo ayaad u jeedaa. Waxyaabo hodan aad ku noqon lahayd ayaad arkaysaa, waad ka faa'iidaysan la'dahay ama waxbaad ka shakshakinaysaa. Ii sheeg adiga, waxaan ku dhihi lahay ogsiyoonka ku soo maro ka faa'iidayso. Haddii haddeertan hawl aad ka shakinaysid, haddayba xalaal ay tahay, xaaraan aysan ahaynna, ii sheeg adiga, waad ku dhaqaaqi kartaa. Hodantinimo ayaa sanka kuu soo saaran. In badan aad sabraysay ha ahaato, meel badan wax aad ka sugaysay ha ahaato, shinida waxay tusaysaa hodantinimo oo yacni ma garanaysaa qarka kuu soo saaran. Waa riyo wanaagsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 27aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaa ii fasirtaa rayada anoo kabo dahabi iibsanayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani qofkana soo weydiiyey, rag iyo dumar wuxuu yahay nanooma sheegin. Haddii dumar aad tahay, bashbash iyo baraara waaye. Haddii yacni guur fiican aad heli doontaa. Haddii adiga aadan guursanin, haddii adiga aad guursatayna awlaad la'aan ahayd, awlaad wanaagsan ayaad dhali doontaa. Haddii uur adiga aad leedahayna, awlaad ma garanaysaa caafimaad qaba oo taam ee saliim ah, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, ayaad dhali doontaa, rag ba ha u badnaadaane. Haddii laakiin rag adiga aad tahay, murug iyo hami iyo welwel ayaad geli doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 28aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, marar badan waxaan ku riyooday diyaarado anaa ka baqaayo, maxaa waaye?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Haddii safar adiga meel aad u ahayd ka joogso, ama haddii aad istikhaaraysay saas oo kale waxaad ka istikhaaraysay haddii safar uu ahaa ka joogso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 29aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday saddex qabri oo ii soo dhow oo ka wareegsanayo dhinaca kale ka soo galayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Qabuuraha haddii lagu istaagayo ayay magaranaysaay qof xun inaad tahay ay caddayn lahayd. Qabuuraha waad ka wareegsatay, dhinac kale ayaad ka soo gashay, qof wanaagsan ayaa tahay oo sunnada nebiga ku dhaqmaayo. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 30aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna iga soo gaartay wiil. Waxaan ku riyooday anigoo gaajeysan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah.
Qofka isagoo oo gaajaysan ku riyooda khayr iyo hanti iyo maal ayuu heli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 31aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo sodohdeyda ii keenayso hadiyad aad u qurux badan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Marba haddii sodohdaada haddii ay ku keento, waxay rabta ha ahaato, khilaafkii idinka dhexeeyey, xurguftii iyo ma garanaysaa ijiid aan ku jiideedii, farataagtaagii, ishuruufkii ayaa meesha ka baaba'ayo. Aad bay u wanaagsan tahay. Qoftaani waa qof aad u wanaagsan. Sodohdeeda haddii u keentay, sodohdadan way wanaagsan tahay. Khilaafaadkii dhexdiina ku jiray ayaa zuli doono. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 32aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay gabar aan guursanin. Waxaan ku riyooday aniga iyo nin aan ka seynin oo toorto cuneyno. Iga soo jawaab.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. In shaa Allah waad guursan doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 33aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo dhimanin oo qabri lii gelinayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofka isagoo aan dhimanin la aasaayo waa qof xabsi geli doono. Haddii adig dad dhaxal iyo wax isku haysateen ama askar iyo wax laysku haystay, xabsi ayaad geli doontaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 34aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo madaxda adduunka la fadhiyo, gaal iyo muslimbo. Ii fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. In sha Allah qof oo martabadeed sareyso ayaad noqon doontaa. Inaad gabar miya mise wiil waay?
Gabar waay.
In sha Allah qof oo magac leh, maamuus leh ayaad noqon doontaa. Aad bay u wanaagsan tahay riyadan oo kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 35aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo lii bursanayo, qof baa i bursanayo, waxaana lii dhahayaa dheh laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Hamiga iyo welwelka iyo shidada ku hayso waxaad oga bixi kartaa xawlqalada. Xawlqalada badso, waa laguu digay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 36aadna waxay tahay sida tan.
Riyada waxayna soo gaartay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday timo dheer anoo leh, qayb xidhan qaybna feedhay.
Macnaha qeybna xidhan miyaa mise xidhan waay?
Xidhan waay.
Xidhan.
Haa.
Qeybna feedhan.
Haa,
Feedhan.
Feedhaya.
Qeybna feedhaya.
Haa.
Ha.
Saasoo akhriya.
Waxaan u fahmay riyadan, waxaan u fahmay sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo timo leh, tinteedana qeybna xiiran, yacni la xiiray amaba la xiray, qeybna aan feerayo oo feedhayo oo loola jeedo aan shanlaysanayo. Saasaan u fahmay riyadani. Xoogo waan ku yaro wareernay. Insha Allah haddii lanoogu soo celin karo waa lanoogu soo celin lahaa, laakiin saan u fahmaan idiin sheegaya. Qeybna xidhan, xiidhan, labadaba way noqon kartaa, laakiin shaqalgaab waay. Xidhan waaye, way xiran tahay camal, qeybna way xiran tahay, qeybna feedhaya. Feedhaya yani waxaan u fahmaynaa shanlaysanaya. Qeybna way xiran tahay, qeybna waan shanlaynaya. Okay, marka haddii gabar adiga aad tahay, guur baad heli doontaa. Haddii adiga hooyo tahayna, insha Allah, oo uur adiga aad leedahayna, gabar ayaad dhali doontaa. Waa saasdaan u fahmay waaye. Dha waaye saan u malaynayo. Marka insha Allah riyadani xoogoo waan ku yara wareernay. Waxaan ku wareeray xiidhan iyo xidhan inay tahay. Qofka su-aashan magac inanta muxuu ahaa?
Fatxiya Aleel.
Fatxiyo Aleelay, riyadaada waa lagu wareeray qaabkay u qoran tahay, waadna naga raalli ahaanaysaa. Ii sheeg adiga inay xiiran tahay iyo inay xiran tahay, inoo soo kala caddee. Qaybta kale waan fahamnay oo ah aniga oo feedhaya shanlaysanaya aad ka wadaa. Insha Allah intaas ayaan kaa codsanayna inaad magaranaysaa inoogu soo celiso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 37na waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo libaax midka ninka i bursanayo oo lay dhahayo ka orod, waana ka orday, waana ka badbaaday. Beliis iisoo fasir, waxaan ahay xaamilo oo dhali rabto.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Xoogoo shida ayaad mari doontaa dhalmada, laakiin waad ka badbaadi doontaa. Ilaahay ha kuu yasiro, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 38aadna waxay tahay sida tan.
Su-aashan waxay naga soo gaartay gabar: Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo suuli ur badan, wasaq badan dhex fadhiya. Fadlan iisoo fasir, Ilaah kheyr aa ku siiye.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadaani ma fiicno. Dunuub oo waxaa jirto oo ma garanaysaaye lagula ogeyn. Tusaale ahaan, haddii adiga qof la khalwa noqonaysid, la khaali noqonaysid, yacni meel gooni ah, ama baabuur dhexdiisa, amaba haddii arday tahay fasalka dhexdiisa, amaba ma garanaysaa xafiiska dhexdiisa, amaba ma garanaysaa habeenkii haddii yacni qof adiga la khalow aad la khalweynaysid, macnaha aan ula jeedo la gooni noqonaysid, iska ilaali. Dunuub oo waxaa jirto, ii sheeg adiga, lagugu ogeyn oo yacni ii sheeg adiga muuqaalkana ka wanaagsan, yacni qof ka wanaagsanaa tahay, laakiin dunuub oo ayada gooni ah samaynayso. Ilaahay ha kaa xijaabo, Ilaahay u toobadkeen. Musqusha urka badan la dhex fadhiyahay aad bay u xun tahay, way fool xun tahay, dunuub ayay sheegtaa. Ka toobadkeen, Ilaahay naga yasiro, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 39aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum. Shan jeer ayaan kusoo weydiiyey Sheekh riyo, welina igama soo jawaabin. Waxaan ku riyooday anigoo dhalayo caruur badan hal mar, ilaa qolkii aan ku dhalayo buux oo buuxsamay, welina ma guursanin, baliis.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyadani muxuma awlaad badan leymoho. Insha Allah Ilaahay ha ku siiyo arsaaq badan oo waasic, Allah ha ku siiyo. Waa bashbash iyo barwaaqo iyo bilkhayr ayaa kuu soo dhow, bishaarayso, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada ugu dambeysa ee 40aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ahay gabar oo aan la guursanin. Habeen kasto waxaan ku riyoodaa buur weyn i hor taagan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani buurta ku hortaagan waa rijaal waaye, nin waaye oo ma garanaysaay ad adag oo ma garanaysaa yaa haddee meel ku saari doono. Ii sheeg adiga noloshaada, ii sheeg adiga waa bedeli doonaa, laakiinse nin ad adag waaye, nasiibkaada qabtaa. Wixii Ilaahay kuu sahlo ha ka dayma darnaanin, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal. Waxaan halayay naf ee shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiya ajar Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.